Marka
Goormaad bilowdeen dilka dadweynaha caadiga ah oo aad xalaashiisateen dhiigga dadka?
Wallaahi de horta su-aashaad direct aad ka dhigtay.
Waa ka mid ahayd waxay dhacay hadda. Tobakeedku waa wax kale.
Laakiin yidhi qur-aanka waxaa ku jira birihii dadka laynayay iyo waxaas kuma jiraan, laakiin dhawaqa iyo sawaxanka ay samaynayso wax loo adkaysan kara maaha.
Waa rash.
Waa haa, laakiin haddee jugteedii aada u weyn waa maadooyinka keliya, budadii iyo wixii intay daasad ku shubeen iyo xerada ku dhex bartanka xerada ku aaseen. Ciidankii iyo way ku wareegsan yihiin. Marka dadka oo dhan waxaa la yidhi hadday wax dhacaan, in case duqayn caawa ay dhacdo, marmarba diyaarada meesha maraan, waa in qof walba dhufayskiisa isagoo ku jira loo yimaada. Qofkii carara ama si kala noqda ama teendhadiisa loogu yimaado, isagaa isdilay. Qof walba qoryana lama haysto, AKS waxa la yidhahdo, geeda la qoray ah iyo nin walba haystaa.
Waa lagu tababartaa.
Waa lagu tababartaa, laakiin qoryaha kaloo tababarka macallimiinta haysto xeradooda iyo teendhadooda ay ku jirta. Cuntada macallimiinta ay cunaan ciidanka lama siiyo, ayagoo cunto special ay karsadaan. Mid maalinkii hurdaa qaar si caawa o dhan ay kuula soo jeedaan, kuwana habeenkii dhan ay hurdaan si maalinkii o dhan ay kuula soo jeedaan. Aad marka intaad hurdayso waa in xadidan.
Marka deegaan iyo cunto kaa fiican haystaan.
Haa, ayaga waa gaara loogu adeega.
Waay.
Damaana dhihi kartid maxaa saa loo yeelay, yani maxaa intaa la yeelay. Nin walba cuntadiisana asaa karsada, unug walba gaarkeeda u karsata. Waxay maalin bay ku qoranta jikada, qoryo gurista iyo xilliyada ay ugu jecel yihiin ciidanku nasiin ay ku helaan iyo biyo dhaaminta. Habeenkii marka waqti 6 saa habeennimo ah, saacadda la seexana, de maanta dhan qof la bursanayo waa badaalan yahay, nin walba u dhacay yaa hal mar geedihii iyo wixii oo dhan isla shanqareen. Marka waa la wada orday, nin walba dhufayskiisu galay. Qaar baa naxdin darteedii ka kici waayey fadhiga. Bes waxaa la yidhi macallimiintii shanqartii markay degtay oo uuradii iyo wixii isla degeen iyo waxay soo marayaan marka dhufaysyadii, qof walba inuu ku jiro iyo in kaleeto yaa waashoo cararay. Kadib baa banaanka la isu keenay. Dee waxaa lagu sheegay cabsi inuu cadow soo socdo, ay dhici karto diyaarada inay meesha yimaado, inay dul degaan, inzaal waxa la dhaho oo ciidan uu kugu soo dul dego ay dhici karto anytime. Haddaad banaanka xataa kaadi aad ugu baxayso, waa inaad ku tala gashaa inuu cadow ku qaban karo.
Marka amarkii lagu siiyey inaad fulisaa lagaa rabaa.
Inaad Fulisaa lagaa rabaa.
Adi dooqaaga ma
Tababarkana dareenka cabsidaaba uu ku salaysan yahay. Mar walba dareenka cabsida lagu marka mar walba qofku waa diyaar.
Laakiin waa lagu sii diyaariyay haddii laguu sheegay hadday wax dhacaan waxaad samayn
Waa lagu diyaariyey meeshaad gali lahayd isaa wax yeeli lahayd. Kadib oo subaxdii waxay dhaheen waxaa la rabaa dad analyse kusoo sameeya wixii xalay dhacay. Ma wax cirka ka yimiday ahaayeen? Ma gantaal bad laga soo tuuraa? Waa in analyse la sameeya. Meeshii la tagay, waxbaa la qorqoray, koox walba waa loo diray. Koox marka annaga ah waxaan dhahnay wax meesha lagu aasay ahayn, birana ma lahayn, laakiin maadooyin noocaas iyo noocaas iyo noocaas ay ahaayeen, meesha wax lagu aasayna ahaayeen, wax kor ka yimid mahayn. Sababtoo wax kor ka yimid ahaan lahaayeen, geedihii qaybta kore soo jari lahaayeen oo geedo waaweyn baa soo go'i lahaa. Laakiin firirka iyo waxyeelada daasadii firirkeedii geedihii markaa ku aadanaa besay jeexjeexday. Marka daraja la isku siinaya. Kuwa anaga naga horeeyeen intay qoryihii cirbadka ka bixiyeen, yaa ayagoo socda habeen ay tahay inta kamiin loo gala xabad raaxada looga qaaday. Inuu qofka jiifanayo markay xabadda ku bilaabato inuu ordayo si loo ogaado. Nin walba qorigiisa markuu fur is dhahayba maba dhacayo. Macallimiinta xalay ka wada saaray cirbadka si aynan ayago xabadda, laakiin kor baa loo ridaya. Marka tababarku tababar noocaas oo waxaa waaye Ruushka, Maraykan, hay-adaha sirdoonka caalamiga siday u shaqeeyaan. Xataa waxaa la baraa qofka in case hadduu xabsi galo, isagoo shaqo iyo howl ku jira la qabtay, hadduu xabsi galo, istijwaabka lagu sameynayo iyo su-aalaha la weydiinayo noocay noqonaya iyo siduu oga jawaabayo.
Waa loo sii diyaariyaa.
Waa loo sii diyaariya. Sababta waa tajaarub la qoray, dadkii xabsiyada soo maray baas siirooyinkooda intay ku qoreen sidaa loo qoray. Marka cadow noocaasa inaad ka adkaato markaad rabto, waa inaad xeeladihiisii iyo tababaradiisii iyo wixiisii kulli waa inaad taqaanaa. Ciidanka lagu tababaraa wax research ka samaynayo oo qoraalle ka samaynayo oo mucaskaraadka ku daraya ma jiraan.
Waay, laakiin dadka idin tababaraya kulligood waa Soomaali marka?
Waa Soomaali, laakiin asalkooda Alqaacida soo tababartay.
Ayaga laftooda.
Asalkooda Alqaacida.
Dadkii marka qaar ka mid ah jooga weli oo cilmigaas yaqaana?
Cilmigaas yaqaanay oo wax walba yaqaanay waa ganacsato qaarkood.
Marka
Goormaad bilowdeen dilka dadweynaha caadiga ah oo aad xalaashiisateen dhiigga dadka?
Wallaahi de horta su-aashaad direct aad ka dhigtay.
Waa ka mid ahayd waxay dhacay hadda. Tobakeedku waa wax kale.
Laakiin yidhi qur-aanka waxaa ku jira birihii dadka laynayay iyo waxaas kuma jiraan, laakiin dhawaqa iyo sawaxanka ay samaynayso wax loo adkaysan kara maaha.
Waa rash.
Waa haa, laakiin haddee jugteedii aada u weyn waa maadooyinka keliya, budadii iyo wixii intay daasad ku shubeen iyo xerada ku dhex bartanka xerada ku aaseen. Ciidankii iyo way ku wareegsan yihiin. Marka dadka oo dhan waxaa la yidhi hadday wax dhacaan, in case duqayn caawa ay dhacdo, marmarba diyaarada meesha maraan, waa in qof walba dhufayskiisa isagoo ku jira loo yimaada. Qofkii carara ama si kala noqda ama teendhadiisa loogu yimaado, isagaa isdilay. Qof walba qoryana lama haysto, AKS waxa la yidhahdo, geeda la qoray ah iyo nin walba haystaa.
Waa lagu tababartaa.
Waa lagu tababartaa, laakiin qoryaha kaleo tababarka macallimiinta haysto xeradooda iyo teendhadooda ay ku jirta. Cuntada macallimiinta ay cunaan ciidanka lama siiyo, ayagu cunto special ay karsadaan. Mid maalinkii hurdaa qaar si caawa o dhan ay kuula soo jeedaan, kuwana habeenkii dhan ay hurdaan si maalinkii o dhan ay kuula soo jeedaan. Ad marka intaad hurdayso waa in xadidan.
Marka deegaan iyo cunto kaa fiican haystaan.
Haa, ayaga waa gaara loogu adeega.
Waay.
Damaana dhihi kartid maxaa saa loo yeelay, yani maxaa intaa la yeelay. Nin walba cuntadiisana asaa karsada, unug walba gaarkeeda u karsata. Waxay maalin bay ku qoranta jikada, qoryo gurista iyo xilliyada ay ugu jecel yihiin ciidanku nasiinay ku helaan iyo biyo dhaaminta. Habeenkii marka waqti 6 saa habeennimo ah, saacadda la seexana, de maanta dhan qof la bursanayo waa badaalan yahay, nin walba u dhacay yaa hal mar geedihii iyo wixii oo dhan isla shanqareen. Marka waa la wada orday, nin walba dhufayskiisu galay. Qaar baa naxdin darteedii ka kici waayey fadhiga. Bes waxaa la yidhi macallimiintii shanqartii markay degtay oo uuradii iyo wixii isla degeen iyo waxay soo marayaan marka dhufaysyadii, qof walba inuu ku jiro iyo in kaleeto yaa waashoo cararay. Kadib baa banaanka la isu keenay. Dee waxaa lagu sheegay cabsi inuu cadow soo socdo, ay dhici karto diyaarada inay meesha yimaado, inay dul degaan, inzaal waxa la dhaho, oo ciidan uu kugu soo dul dego ay dhici karto anytime. Haddaad banaanka xataa kaadi aad ugu baxayso, waa inaad ku tala gashaa inuu cadow ku qaban karo.
Marka amarkii lagu siiyey inaad fulisaa lagaa rabaa.
Inaad fulisaa lagaa rabaa.
Adi dooqaaga ma
Tababarkana dareenka cabsidaaba uu ku salaysan yahay. Mar walba dareenka cabsida lagu marka mar walba qofku waa diyaar.
Laakiin waa lagu sii diyaariyay haddii laguu sheegay hadday wax dhacaan waxaad samayn
Waa lagu diyaariyey meeshaad gali lahayd isaa wax yeeli lahayd. Kadib oo subaxdii waxay dhaheen waxaa la rabaa dad analyse kusoo sameeya wixii xalay dhacay. Ma wax cirka ka yimiday ahaayeen? Ma gantaal bad laga soo tuuraa? Waa in analyse la sameeya. Meeshii la tagay, waxbaa la qorqoray, koox walba waa loo diray. Koox marka annaga ah waxaan dhahnay wax meesha lagu aasay ahayn, birana ma lahayn, laakiin maadooyin noocaas iyo noocaas iyo noocaas ay ahaayeen, meesha wax lagu aasayna ahaayeen, wax kor ka yimid mahayn. Sababtoo wax kor ka yimid ahaan lahaayeen, geedihii qaybta kore soo jari lahaayeen oo geedo waaweyn baa soo go'i lahaa. Laakiin firirka iyo waxyeelada daasadii firirkeedii geedihii markaa ku aadanaa besay jeexjeexday. Marka daraja la isku siinaya. Kuwa anaga naga horeeyeen intay qoryihii cirbadka ka bixiyeen, yaa ayagoo socda habeen ay tahay inta kamiin loo gala xabad raaxada looga qaaday. Inuu qofka jiifanayo markay xabadda ku bilaabato inuu ordayo si loo ogaado. Nin walba qorigiisa markuu fur is dhahayba maba dhacayo. Macallimiinta xalay ka wada saaray cirbadka si aynan ayago xabadda, laakiin kor baa loo ridaya. Marka tababarku tababar noocaas oo waxaa waaye Ruushka, Maraykan, hay-adaha sirdoonka caalamiga siday u shaqeeyaan. Xataa waxaa la baraa qofka in case hadduu xabsi galo, isagoo shaqo iyo howl ku jira la qabtay, hadduu xabsi galo, istijwaabka lagu sameynayo iyo su-aalaha la weydiinayo noocay noqonaya iyo siduu oga jawaabayo.
Waa loo sii diyaariyaa.
Waa loo sii diyaariya. Sababta waa tajaarub la qoray, dadkii xabsiyada soo maray baas siirooyinkooda intay ku qoreen sidaa loo qoray. Marka cadow noocaasa inaad ka adkaato markaad rabto, waa inaad xeeladihiisii iyo tababaradiisii iyo wixiisii kulli waa inaad taqaanaa. Ciidanka lagu tababaraa wax research ka samaynayo oo qoraalle ka samaynayo oo mucaskaraadka ku daraya ma jiraan.
Waay, laakiin dadkii tababaraya kulligood waa Soomaali marka?
Waa Soomaali, laakiin asalkooda Alqaacida soo tababartay.
Ayaga laftooda.
Asalkooda Alqaacida.
Dadkii marka qaar ka mid ah jooga weli oo cilmigaas yaqaana?
Cilmigaas yaqaanay oo wax walba yaqaanay waa ganacsato qaarkood.